Waa barnaamij qiimihiisa leh mar haddii dhalinyarta hal abuurkooda iyo hindisahooda lasoo dhaweynayo, laguna dhiirigelinayo inay noqdaan dad wax soo saar leh. Runtii wax badan oo inaga maqan bay ahayd ka dal ahaan. Maantana haddii ay jaamacadihii guud ahaan inay iska garabsadaan oo iska kaashadaan ay bilaabatay, waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaa jirta program siba markay noqoto technology-ga, waa meelaha ay ummadi ka horumarto, waa meelaha lagu kala horeeyo, waa meelaha ay maanta Silicon Valley iyo Maraykan iyo Google iyo Microsoft iyo Apple ay adduunyada ku qabsadeen. Innaguna taynu hiigsanaynaa maanta, insha Allah, inay noqoto Somaliland valley-gii technology-ga aynu rajaynaynaa barnaamijkan wixii ka dambeeya.
Waxaa runtii wax lagu farxa ah oo wax lagu faana ah arday dhalinyara oo iminka rajaynaya inay mustaqbal dhisaan, maskaxdooda try gareeyaan, ay awoodooda tijaabiyaan, inay qolada Shaqadoon iyo organizerska kale ay isku dayaan inay bal tartan u qabtaan oo ay is idhaahdaan bal qolada guulaysataa bal meel ay ku raaxaystaan ay wax ku diyaariyaan ha loo sameeyo. Ujeeddaduna waxa weeyaan oo keliya maaha lacagtee, waxa weeyaan qof kasta inuu ka fikiro in uu isaga iyo dalkiisa iyo jaamacadiisa iyo dalka ka yaryarba uu wax u qaban karo. Waxaana sharaf mudan ardayda in la tuso mar kastaba challenge iyo tartan iyo in la dhiirigeliyo maskaxdooda, la yidhaahdo bal ardaydan waxa ku jira aynu dadka barno oo dadka ay shaqaysa businesska iyo dowladda iyo ganacsiyada iyo dadka kale.
Spark is an independent international development organization that develops higher education and entrepreneurship to empower young, ambitious people to lead their conflict-affected societies into prosperity. The Muhandis Challenge was created in 2014. It is a tech startup entrepreneurship competition for university students from Hargeisa. The purpose is to incubate innovative startups and new products and services for the Horn of Africa. The program consists of a business competition for university students, a 2-month accelerator program, a media program promoting entrepreneurship among the youth, and a network of mentors, investors, and partners that support innovative tech startups.
Inay tahay albaab cusub oo loo furayo dhallinyarada waxbaratay iyo dhallinyarada ay ku duugan tahay hibooyin gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ummadda wixii productive ee wax u dhalaya in lagu tartamaa oo dadka la soo saaraana oo waxa ugu muhiimsan aqoonta iyo tiknolojiyadda oo hadda ah shayga leadingka ku ah businesska dunida, oo haddii la tilmaamayo dadka mataqaana maanta ee waa maalqabeennada dunida ugu weyn la yidhaahdo ama ugu waaweyn ama shirkadaha dunida ugu waaweyn, dhammaantood waa shirkado technology ka shaqeysa, hadday noqoto Microsoft, hadday noqoto Apple, hadday noqoto Google and so on, dhammaantood waa shirkado ka shaqeysa technology.
Muhandis Challenge waa barnaamij loogu talagalay ardayda jaamacadaha, kaasoo loo qabtay jaamacadaha ku yaalla Hargeysa, toddoba jaamacadood. Haddii aan hordhac ka siiyo Spark waxyaalaha ay qabato, waxaa ka mid ah inay ardayda jaamacadaha ama iskuullada kasoo baxaya ka caawiso in ay meel ay fikirkooda ama tartan ay siiso, ay tartan ay ka tartamaan, kadib tartankaa ay kusoo bandhigaan fikirkooga. Programkana waa kii ugu horreeyay ay ka qabtaan geyga Soomaalida degto ama Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa ka qayb galay toddoba jaamacadood. Toddobada jaamacadood waxay ku tartamayaan kuliyadda ICT-ga, taasoo ay ku tartamayaan applications, kaasoo ah inay ka sameeyaan business ama business model ay ka sameeyaan ay ku ganacsadaan.
Fikradda waa la helaa, yes, fikradda waa la helaa. Fikirka qofku wuu ku dhashaa, laakiin loo baahan yahay fikirkan in la ogaado inuu shaqaynayo. Marka fikirka la helo, waxaa lagu dhaqaaqaa waxa weeyaan baaritaan, in lasoo daraasadeeyo fikirkan inuu shaqaynayo, qofku inuu helo suuq waxan ka iibinayo, ama inuu helo market research inuu sameeyo, uu yidhaahdo waa maxay baahida aan lala kulmin ee aan sababtan ku doorto business plankii baynu noqonayna. Markii hore inanta maxay heshay maalintii hore dhan sayaa maxay fikirka, what's my big idea isweydiisay, soo ma? Then su-aasha maxay ahayd? Why I have a plan, soo mahay?
Qorshe aad doonaysa inaad ku socodsiisid oo aad ku istaajisid ood kaga shaqaysiisid ood kaga shaqaysiisid oo shay aad iibinayo. Marka waxaan geli doonaa how I can document current unmet needs, sidaan usoo ururinaya macluumaadka fikradaha ganacsi ee aan weli loo ama fikradaha suuqa ka badan. Basically, hadhow applicationska aad develop garaysaa ee aad soo saartaan oo doonaya inaad ku ganacsataan, objective ugu dambeeya waxa weeyaan in waxaad soo saartaan inaad ku ganacsan kartaan. Fikradaha ganacsiga aad hadhow applicationska soo saartaan inaad ku ganacsataan weeyaan ayaa ujeedada ugu dambeysa laga leeyahay program.
Iyo inuu isagu ka fekero sidii uu company ka mid ah kambaniyada uga shaqayn lahaa, maxaa la isagu siduu nolol maalmeedkiisa uga soo baxo. Marka weli waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena ama tababarkan aynu wadno sidii uu qofku iskii ugu shaqaysan lahaa. Marka adigu iskaa u shaqaysanayso, maxaa haddaba faa'iido ee bal waddankaaga ka faa'iidaysa? Qofku marka isagoo ganacsi abuurayo, waxaa waddankeena marka la eego 75% dhalinyarada waddankan wuxuu horta ugu badan intuu ka kooban yahay dhalinyarada ugu badan oo 75% waa dhalinyaro. 65%na waxaa lagu qiyaasaa inay rateka unemployment rate uu gaarsiisan yahay. Marka haddaba sidee baynu, maadaama inagu dhalinyaradii waddanka usoo kacaysay aynu nahay, sidee baynu haddaba bal taa laftirkeeda aynu uga hortegi karnaa? Waa inagoo waxaynu uga hortegi karnaa inaga oo aynaan maskaxdeena calashaan aynaan gelinin oo keliya inaynu bal shaqo helneen, laakiinse bal inagu aynu gelino niyadda amaba aynu samayno, maxaan dhahday, sidii aynu inagu dhalinyarteena shaqo ugu abuurno, oo ah inaynagu ganacsi abuurno, ganacsiga aynu abuuraynaana dhalinyaro badan ay si ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Markaan dad noocaas levelkaas oo kale aan doonayna inaan tababarno, waxaan siinaa program la yidhahdo Build Your Business Program. Build Your Business Program haddaan idiin sheego waa training and package loogu talagalay dhalinyarta doonaysa inay sameeyaan fikrado ganacsi, fikradahaas oo fikrado ganacsi oo ay doonayaan inay ku najaxaan fikradahooda ganacsi. Hadafkaaga waa ku gaarsiisan yahay, fikirkaaga ganacsina insha Allah uu gaarsiisnaan doona. Marka ganacsi abuur marka ka hadlayno, aanu ka fikirno maxaan marsaan ku ogaan karaa inaan ganacsi inaan leeyahay mawhibo weeyaan ganacsiga. Okay, ganacsi markaan ganacsi doonaya inaan abuuro, waxyaabo badan waa qaar dadkan waxa la yidhahdo entrepreneurship, entrepreneurial spirit waxa la yidhahdaa jira. Entrepreneurial spirit waxaan ganacsi abuurku waa mawhibo, oo mawhibo qofku uu leeyahay, uu ku dhasho oo uu qofkan uu u dhashay inuu ganacsi abuur ama uu ganacsade noqdo ama ganacsi baayac mushtarka ku biiro. Marka waxyaabo badan baa ayaa muhiima halkan ku jira inaynu ogaano qofku siduu isku ogaan karaa inuu ganacsigan horta inuu ganacsade noqon karo, sidaan isku ogaan karaa inaan ganacsade noqon karo. Waa maxay characteristicska ama waxyaabaha lagu garto qofka ganacsada?
Kolley markuu qofka ganacsi abuurayo, waxyaalo badan baa horta muhiim ah qofku inuu iska eego. Bal inaad dabeecadaha qofka entrepreneurka ah leeyahay ayaa muhiim ah qofka inuu iska eego, oo ah marka u horeysa ganacsigaad abuuraysaa horta ma tahay qof u dhabar adaygi kara? Marka qofku ganacsi abuurayo, waxyaabo badan baa soo waajihi kara, carqabo badan baa ka hor iman kara. Carqabadaha ma u tahay qof dhabarka u ridan kara carqabadaha, oo ah risk taker ma tahay? Waa talabaade, maxaan dhahdayay, ganacsigii markaad abuurayso, maxaan dhahdayay, ma tahay qof leadership ayaan eegaynaa. Bal leadershipka muxuu yahay horta? Qof hogaamin kara ma tahay?
Muhandis waa hal abuurka ganacsiga ee tiknoolajiyadda casriga ah, taasoo loo sameynayo jaamacadaha. Aan ku rajo weyna inaan jaamacadaha uga sameyno goobo ay ku abuuraan ganacsigooga, business incubator oo kale jaamacadaha oo kale, annagoo la kaashanayna jaamacad walba oo ilaa gobollada u baxayna, kadibna jaamacadaha la kaashanayna in loo qalabeeyo howl, loo qalabeeyo qalabkii loo dhigo, kadibna ideadooda halkaa ku develop gareeyaan si ay u noqoto ganacsiyo hirgalo oo taabagalo u shaqeeyo oo dhalinyartiina soo dhaweeya inay ka shaqaystaan, inay ganacsi yeeshaan. Waxaa kaloo uu programkan hordhac u yahay, maadaama hadday hirgalo, uu hirgalo, si fiican u hirgalo, dhalinyaro fara badan ay ideada soo bandhigto, inuu dhaqaalaha dalka wax ka bedeli karo, inuu wax ka bedeli karo baahida bulshada u baahanta, maadaama dalka baahidiisa ama dhalinyarta iyo bulshada baahideeda ay mar walba eegayaan.
Wuxuu leeyahay assignment guriga laga soo shaqeynaya, hadhowta classroom ku present gareyn. Marka iminka tusaale ahaan haddaan dhahno market research, next time next class waxaan soo bandhigaynaa market research, inaad soo identify garaysaan baahida suuqa ka jirta, inaad soo ogaataan ilaa pricing marka dambe isku bedelo ama qiimayaasha ku iibinaysa, hadda xataa financial suu shaqeynaya, lacagaha Ku kacaysa iyo saynu kala jejebin lahayn ayaan heli doonaa. Marka waxaan doonayaa inaad wax diyaara lala yimaado meesha, si aad hadhowti dee kamad baa lagaa duubaya, waa inaad wax kale aad adigu aad dee macquula inaad jeedin kartaa ayaa ku wanaagsan, sida aad wax rush aad class inta soo timaadada dadka ka hagaajisay barnaamij. Marka waxaan doonayaa kaasada inaan soo yara assignmentkan meesha, challengekan, assignmentskan ku qoran waxa weeyaan class walba sheegtay challenge baa idin. Marka market researchka dhowr wax baynu ku eegi karnaa, oo ah baahiyaha sida loo suuqa in marka la tago, baahiyaha sida loo ogaado suuqa kana iyo sida loo ururiyo, sida loo analyze gareeyo, sida fikradahaaga aad hadhowta uga dhigi karto qaar ganacsi ku noqon kara. Fiisada
In yar baan ku daray, weli Axmed dhameeyaan malaynaya, laakiin marka fikirkaaga ganacsi aad si dhabta usoo bandhigtaa, waxaa muhiim ah fikirkaaga ganacsina haddana marka aad soo eegto, maxaan research soo samayso, baaritaan kaasoo aad soo baarayso fikirkaagan horta ma yahay fikir socon kara ood is leedahay calashaan baahi marka hore suuqa ka jirtay bay ahayd, maxaan dhahaa customerskii, maxaan dhahaa ama macaamiishaadii ama bulshadu way u baahnayd fikirkan aad la timiday. Marka waxaa muhiim ah markaad fikirkaaga aad la timaado inaad fikirkaaga suuqa usoo eegto inuu fikirkan yahay wax socon kara iyo waxaan socon karin yahay.
Aad u mahadsantahay. Marka haddaynu hore u soconno, dhowr wax baynu eegaynaa, dhowr meelood baynu eegaynaa. Waxaan kasoo qaadanaa inuu yahay suuqii Hargeysa. Dabeetna waxaynu eegaynaa fursadaha halkan ka badan. Waxaan tusaale ahaan haddaynu ku dhufano kan halkaa isa waxay ku aragtaa mise faras baa daaqaya, saddex mise qof baa dul taagan meesha iyada. Marka laga yimaado qofka meesha hor taagan waa intaas. Marka waxaan isla eegaynaa su-aal buu weydiiyey ninka meesha fardaha ku haysta. Dadna waxa la yidhi, "How many horses do you have for sale?" Imisaad faras ayaad iib u haysaa, waad doonaysaa inaad iibsid ama iibinaysaa? Marka wuxuu sheegay inuu hayo only saddex xabo keliya, sababtuna ay tahay inaan ahayn meel ay daaqaan. Marka tusaale ahaan haddaad halkaa joogi lahayd, waad ku jiri lahayd dadka halkan customerka halkan doonaya inay wax iibsadaan, waa maxay fursadda kaaga bannaan? Waxay isweydiisay inantana example ku qaadanaa ilaa businesskeedu uu kacayo, uu weynaanayo, uu noqonayo business weyn oo ka shaqeeyo meel walba. And what is my business idea? Maxaan soo haystaa plan? Why I have plan? Su-aalaha ugu horreeya isweydiinaysa, okay, this is my business idea, fikirkayga ganacsi waa kan. Fikirkaaga ganacsi ayaad marka hore qorsheynaysaa, ayaad sawiraysaa, maskaxdaada ku sawiraysaa. Markaa dabeedna qoraal, sida qoraal ku bedelayso inaan arki doonaa, laakiin markaad fikirka ganacsi ka fikirtid, business plan ka dejinaysa muxuu noqonayaa? Service ma product? Halkaa laga furayaa ma yahay waxa shaqaynaya? Target customerkaagu waayo? Yaad target garanaysaa? Yaad wax ka iibinaysaa? Ya halkeed yaad wax ka iibinaysaa? Target customerkaagu waayo? Baahi suuqa ka jirta ma tahay? Su-aalo badan ayaa maskaxdaada marka weydiin doonta. Marka fikradaha, su-aalaha maskaxdaada aad weydiisan, haddii ay ku siin waayaan su-aasha jawaabaha saxda ah ee ah in wax loo yahay baahi loo baahan yahay, baahi intee le'eg baa jirta, baahidana waxaan kusoo ogaanayna hadhowta market research ayaan samaynayna. Waa casharo dhan oo idiin soo socda inaad samaysaan market research, sahaminta suuqa, inaad suuqa soo sahamisaan, aad soo heshaan fikrado ganacsi oo suuqa ka bannaan oo loo baahan yahay in la maalgashado, la abuuro, lagu soo kordhiyo bulshada, oo noqon karaa fikirro profitable ah oo lacag badan laga heli karo, dakhli badan ka heli kartaan, idinkuna bulshadana wax u tari karo, aad kusoo dhaweyn bulshada kusoo kordhin kartaan. Okay. And waxaan eegaynaa halkan, waxaan ka eegaynaa case study. Case study baan yara eegaynaa. Case studygani wuxuu ka hadlayaa waa qiso dhacday oo caadi oo si caadi u dhacday, oo wax qisadaan maalin walbana aragno. Inan la yidhahdo Sam ayaa wuxuu isku dayay inuu sameeyo inuu eg wuxuu doonayay isagu inuu sameeyo laba case study halkaas daba yaalla inuu eegi doono. Mid wuxuu sameynayaa wax hore u sii jiray ayuu doonaya inuu innovate gareeyo. Fikradaha ganacsiga markay helayna ka fikirin, wax hore u jiray buu doonayaa inuu fikirkii uu sii ballaariyo, wax cusub kusoo daro, innovate, invention, inuu wax cusub soo saaro isagu.
Oo wax kusii daro sidii wixii loo isticmaali jiray qaab ka duwan oo ka casrisan oo ka efficientsan oo ka lacag yar oo ka qiimo badan oo ka baahi badan inuu soo saaro. Case studyga labaadna waxay doonaya, waxay samaynaysaa iyadoo fikir ganacsi bay abuuraysaa oo aan hore u jirin suuqa uga jirin, iyadoo ka faa'iidaysanaysa baahida ka jirta suuqa. Waxay soo adarastay, ay si fiican usoo diraasatay baahi suuqa ka jirta, dabeedna iyadoo baahideeda ku salaynaysa suuqa ka jirta oo bulshadu qabto ayay waxay abuuraysaa fikir ganacsi oo cusub oo hore suuqa uga jirta.
Niman khibrad u leh hawshan IT-ga application designka oo la dhaho Innovate ayaa taa idinka gacan qaban doona through online coaching, oo maca idiin iman doono 2 weeks daily intensive training la siinaya. At the same time, waxaan rabnaa idinkoo tii IT ka shaqeynaya inaad tii ganacsigana week kasta nala siiyo coaching, tababar, one hour training every week iyo coaching. Waayo markaad shirkadda aad samaysiin, application aad samaysiin, applicationkii de faa'iido male haddaan dad shacabkii gaarin. Marka waxaan rabnaa inaad shirkad aad samaysiin, shirkaddii aad wada leedihiin, aad u samaysiin nidaam, aad u samaysiin strategy sidii aad ku suuq geyn lahaydeen hadhow technologyga cusub aad soo saari doontiin. Marka laba nooc oo coachinga ayaan hadduu Ilaahay raahna siinaynaa, oo ah IT iyo dhanka businesskaba, oo hawshaa wax noo qaabilsan Shaqadoon, insha Allah. Hadduu Ilaahay raaho, ilaa bisha August markuu tartanka soo dhammaadana, jury dad culus oo khibrad u leh hawshan ayaa jury maalin xaflad meel isku imanaya oo eegi doona intii isbuuc aad ka soo shaqaynteen hawshan, sidii aad u qabateen assignments idin diray, ha noqoto tii IT-da, ha noqoto tii businesska, eegi doona tiimka ugu firfircooni iyo muhandisnimo muujiyey. Marka insha Allah maalmaha soo socda more information baan siinaynaa, emailadiina waanu haynaa. Marka may the best team win, insha Allah.